Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaanka Kaah, salaadiinta, golaha wasiirada, saraakiisha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, xildhibaanada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta oo aynu isugu nimid xafladdan bilan ee boqran, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii horta inoo qabatay madashan aynu fadhino ee inoo sharaxday. Marka labaad, halka waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciddii ku barataa kaama xiisa goysa, madaxweyne, maadaama ood ballantii aad qaaday ee 100-ka cisho ahayd, halka keliyeenna bugtay ee ugu horraysa one ahayd ee two ahayd ee three ahayd ay tahay waddada isku xidho Baligubadliya Hargeysa, ood ballan qaaday aad fulisay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, madaxweyne. Haddaanu reer Baligubada lahay, waxaanu leenahay sidaa aad uga dhammaystay baa baahiyaha kale deegaankana aad u dhammaystiraysaa. Waxaan qabaa inaanay cid kaaga laxjalo badan aanay imanahayn, horena aanay u joogin. Waxaan leeyahay bulshada reer gobolka Hawd, haddii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay naga qaaday halkiina xanuunaysa ay dhammaystiraysa waddadii, maaha micnaheedu reer Hawdow inaynu gacmaha laabanno. Maaha micnaheedu. Waa inaynu inaguna la garab istaagnaa, xoog iyo dhaqaale labadaba waa inaynu la garab istaagnaa. Annagu ka degma ahaan wax alla wixiina looga baahdo diyaar baanu nahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.